Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurba Joog oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkeena Qurba Joog ayaan waxaanu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka ka dhacay ee dalka Maraykanka, gaar ahaan golaha deegaanka oo ay Soomaalidu ee kaalin weyn ka qaadatay sanadkan. Iyadoo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Washington saaka loo dareeray, islamarkaasna ay ka mid yihiin afar qof oo ka soo jeeda Bariga Africa, islamarkaasna ay laba ka mid yihiin Soomaali, ayaa saaka gebi ahaanba waxaa loogu dareeray goobaha laga codaynayo. Iminka waxaan ku sugannahay goob ka mida goobaha laga codaynayo, waxaana dhinacayga bidixa taagan Cabdirashiid Cabdi Cilmi oo isaga laftiisa ka mid a dadka maanta codaynayay. Bal waxaan weydiinaynaa Soomaalida ku nool gobolkan iyo weliba sida ay u codeeyeen. Cabdirashiid, bal waxaad iiga warantaa in muddo abaad gobolkan ku noolayd, waxaad saaka waxaa la isku soo baxay doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Washington, gaar ahaan magaalooyinka SeaTac iyo weliba Kent oo ay Soomaaliya ka sharaxan tahay. Bal dareenkaaga ka war.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu faraxsanahay. Soomaalida inta badan waa codaysay. Meesha tan haddaan joogno waa meeshii laga codaynayey. Qofkii aan ballot-ka u soo dhicin intuu yimaado uu codkiisa ka dhiibanayey ama uu intuu saxiixo warqadda uu ku ridayey. Meeshaas hadda aad ujeedo oo baabuurtu ay istaagayaan waa meesha oo qofku intuu ballot-ka boostada markuu ugu soo dhacdo intuu saxiixo ka drop garaynayay.
Waa gartay. Sida uga qayb qaadata Soomaalida gobolkan iyo doorashooyinka sanadkan, bal ka war iyada.
Aad iyo aad Soomaali baa waxay isku sharaxday gobolka SeaTac, magaalada SeaTac, Maxamed Cigaal uu ka mid yahay. Marka rajadayadu aad iyo aad buu u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Maxamed soo baxo haddii Alla idmo. Si fiican baa uga qayb qaadan.
Waa gartay. Dabcan doorasho in laga qayb qaataa wax fudud ma ahan. Soomaaliduna gobolkan aad bay ugu badan tahay. Markii ugu horreysay ay Soomaalidu iska sharaxdaa mise hore isaga sharaxday?
Horey waa isaga sharaxeen, laakiin sida maantayto dee dhaliilaha jira maaragtay iyo dadku dhiilaha ay qabaan inay u soo baxaan oo codeeyaan horey uma jiri jirin. Dadku inta badan waqtigii hore dad badan baa citizen ahayn, waa dad badan baa soo galooti ahaa. Soomaalida sidaad la socotana waa dad iska guurguuro, hab meel u guura. Marka doorashadan way ka duwan tahay xoogaa sidii hore. Waxaan rajaynaynaa doorasho aan qof fiican ku soo saarno inay noqoto haddii Alla idmo.
Waa gartay. Dabcan inay ka qayb qaataan oo guryaha ka soo kacaan waxbaa kalifay. Maxaa kalifaa is leedahay?
Wallaahi dee waxaa jira waa loo wada jeedaa, wax qarsoon ma ahan. Dadka haddaada ka qayb qaadan dee doorashada dee cod ma lihid, communitygaaguna waxba ma ahan. Marka waxaa habboon inaad doorashada ka qayb qaadato, aad communityga ka mid noqoto oo aad dadkaagana soo saardho.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Washington ayaa saakay si gebi ahaanba loogu dareeray. Dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa qayb weyn ka qaadanaysa, waxaana guud ahaan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Haddii aan tegin goobta laga talinayo, dabcan qofka loo talinaya waa adiga.
Hi.
What's your name?
I'm Haley Watkins. I'm the communications officer here at King County Elections.
Okay, today is what day?
Today is November 5th, Election Day.
Are you expecting any lower votes or upper votes?
Yes, we are expecting a lot of folks to turn in their ballots today. We're expecting 100,000 ballots to come in via our drop boxes, like the one behind me. We also picked up 64,000 ballots out of the mail this morning. So it's going to be a busy day. Folks are going to be busy voting, and we're excited to count those votes.
Thank you very much. Thank you for your time, Eric.
Absolutely. Thanks for
Haddaba Maxamed Cali Cigaal ayaa waxaanu waraysanay inta uu ku guda jiray ololihiisa doorashada, waxaana uu wax ka weydiinay bal sida uu arko inuu isu soo taago inuu ka mid noqdo golaha deegaanka magaalada SeaTac.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaa ii muuqda qoraxdii soo baxaysay, waxaa ii muuqda guushii. Runtii meeshaan ka soo bilownay markii u horrayso aan arrintaa bilownay, waxaa la yidhi nin Afrikaan oo Muslima yaa cod siinahaya, yaa xoolo siinahaya, yaa u hiilinahaya. Maalinba meel baanu soo istaagnay, maalinba buur baanu ka soo degnay. Maanta waxaan joognaa November 2nd, 5ta weeye bisha haddii Alla idmo doorashadii. Intaasoo qof oo mudanayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro iyo waayeel ah oo dadka Maraykanka ah oo weliba sinjiyad walba iyo diin walba leh baa noo yimid.
Afartii wiig oo lasoo, shantii wiig oo actually lasoo dhaafay na saasay noogu imaanayeen maalin walba Sabti ah iyo xaafad guri siitaa ku yaalla, ama Republican ha deganaado ama Dimuqraad ha deganaado ama madow ha deganaado, oo aanaa garaacin oo aanaa ajendahayaga iyo waxqabadka aan rabno iyo waxaan rabno inaan ka bedelno iyo horumarka aan gaarsiino rabno inaan magaaladan gaarsiino aan la geynna ma jidho. Waxaa ii muuqata marka guushii baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata in aanu maaragta halkaa ka sii wadno ilaa insha Allah ilaa aanu gaarno sidii aanu ummaddii dhibanayd dhibta uga qaadi lahayn, annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay hadduu idmo.
Afartan candidate meesha hadda soo istaagay maxay kala yihiin?
Mid waxaa la dhahaa Takele Gobena, waa labor union, waa wiil dhalashadiisii hore ahayd Oromaya, ka yimid Etoobiya. Wuxuu ka shaqeeyaa kuwan labor organizer weeye oo kuwa xaquuqda u dooda shaqaalaha weeye. Waa Takele Gobena. Gabadha kale waxaa la yidhahdaa Damiana Merriweather, waa hooyo weeye, small business owner weeye oo beec mushtarka bay ku jidhaa yaryar, laba ciyaal oo yaryar oo ay hadda waday ay dhabta u saarnaa baa ka mid ah. Waxay ku dhalatay baasi gobolkan Oregon, halkaanay usoo guudhay muddo dhowr iyo toban sano ah. Guri bay meeshaan ku leedahay, meeshaana degan tahay. Waa dadkan aaminsan in waddankan loo wada dhan yahay, waxna laga bedelo magaaladan. Gobolkana runtii marka aad fiirsay taariikhdiisa dhinaca siyaasadda, wuxuu ahaa gobollada ugu progressan dhinaca fikirka siyaasadda, in dadku ay ku wada noolaadaan, in dhaqaalaha la qaybsado sida dhibtaba loo qaybsado. Gabadha kale waxaa la yidhaahdaa Siniyaad Naguzi. Siniyaad waxay ku dhalatay magaaladan bay ku dhalatay. Aabaheed iyo waalidkeed waxay ka yimaadeen waddanka la yidhaha Etoobiya. Iyo aniga oo ah Maxamed Cali Cigaal, anigu waxaan ka imid Soomaaliya, waddan la yidhaha Soomaaliyan ka imid, Soomaali baan ahay, Soomaali American. Waddankaana muddo dheer baan joogay, aabbaan ahay, awoowaan ahay, social worker baan ahay, dadkii waddanka Maraykanka ugu soo horreeyey. Runtii bacdamaa muddo badan waddanka aan joogay, waxaan rabay inaan iska maaragta nasto oo dagaal hadda iyo campaign iyo shido iyo lug iyo orod iyo kuma maba geli karinba, laakiin danta ay u kaliftay. Maanta waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ninka ragga ah, waxaa la yidhi marka ay dabeeluhu iyo duufaamadu dhacaan oo dhibkaa weyn ay qabsato, saddex buu noqdaa. Nin meesha u horeyso ka soo horbaxdo wuu cararaa, nina meesha uu geli karo hoosta ka geli karo buu ku dhuntaa. Anigu labadaba midna ma blame garaynayo, ma odhanaya muxuu saa u sameeyaan. Nina wuxuu yidhahda, "War maxaan samaynaa?" Cabdixakiin, saad og tahay, magaaladan aan degannahay dad badan oo Soomaaliya degan, waan ka shaqaysanaa. Dadka inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinkan ah tagaasida iyo Uber bahal dhaho hadda soo baxay iyo warehousada iyo shaqooyinkaas aeroboortka la xiriira. Apartmentiya halkaasaan ka deganayn, waa ku ladnayn, nolosha haba iska adkaato, qaali iska ahaato. Mar baa intii la yimid nima halkan buurtan fadhiya baa yimid 2015kii, waxay yidhahdeen, "War dadkaa madmadoobo dharka Islaamka qabo oo masaajidyada iyo halkan ka dhisay maxay yihiin? Waxa aanu laad ku dhufano." Maanta la ogaanaya in laadku nagu dhufan karaan iyo in kale. Annagu dad baa nahay, maalin walba nalama cadaadin karo, nalama xumayn karo, nalama push garayn karo, nalama riixi karo, wixii nalakama yeeli karno. Waxaanu bilownay marka inaan dadka organize garayno, aan ku dirirno dad dhulkayaga, diintayada, sharaftayada, businessyadayada. Waa kaa.
Cali Sheegow, waxaa ka mid tahay dadka u campaign garaynaya inay soo baxaan dadka ka soo jeeda Bariga Africa, isla markaasna ay noqonayaan markii ugu horreyso ay ka sharaxaan afar qof oo ka soo jeeda Bariga Africa. Maanta waa laysu soo baxay, dadkii campaignka iyo ololaha ku jira isu soo baxay. Bal dareenkaaga ka war.
Magacayga waa Cali Sheego. Aad baan u faraxsannahay maanta inaan kala qayb galno in magaalada SeaTac aan saddex candidate oo Afrikaan ah, midna Soomaali yahay. Saa la socotiin, magaalada SeaTac waa meesha Soomaalida ugu badan ay degan tahay, waa meesha Soomaali dhaqaalaheeda yaalay oo laga burburiyey. Dadkii cunsuriyadda haasteen oo aan doonayna inaan kala bedelno, maadaama toddoba qofood hadda fadhiyaan intooda badan ay yahay dad Republican ah. Haddii aan helno tiimkan oo afarta ah, waxay noqonaysaa in magaalada sita u janjeer doonto arrimaha Soomaalida iyo u faa'iideyn doonto sidii Soomaalida u dhaqmi lahayd magaalada ugu dhaqmi lahayd. Marka aad baan ugu faraxsanahay in Maxamed Cigaal ka qayb galay. Waa nin karti leh, waa nin magaalada NATO wax badan joogay.
Ya maxay ahaydii, sidaa la socotidna, maxay ahaydii, waxaa kale ka mid ah labo Etoobiyaan ah iyo gabar cadaan ah. Marka afartood waa isku team waaye. Marka rajada aad u wanaagsan tahay. Maanta waa maalinta weekendka ugu dambeyso. Waxaan rabnaa in waraaqihii inta dhiman lasii dhammaystiro. Rajada aad u wanaagsan tahay. Maxaa isku dayanaa inaad nalaga qayb qaadataan faraxda maalinta bisha 5ta ay tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay inaad igu soo dhaweysid meeshaan. Aniga horta sidaad ii sheegtay, Cawaale Cabdulaahi Faarax aa la yidhaahdaa. Waxaan horta ku dhashay magaalada Xamar.
Muqdisho.
Muqdisho, 1964-tii. Waxaan iskool ka dhigtay magaalada Muqdisho, dugsigii hoose dhexe ee Banaadir. Markaan ka baxay dugsigii hoose dhexe ee Banaadir, waxaan dhigtay Politecnico ku taalay Xamar, oo aan uga baxay 1983-dii. Kadibna Maraykan baan soo aaday. Waxaan ka bilaabay jaamacaddii Maraykan. Waxaan ka dhameeyey jaamacaddii Maraykan, computer science baanan uga baxay.
Xagee ku taal?
Waxay ku taallaa magaaladan Siyaaro.
Magaceeda?
Waxaa la yihahdaa City University. Waxaan marka u bilaabay shaqo company la yidhaahdo Boeing, engineer ahaan.
Waa kambaniga diyaaradaha soo saara.
Waa Kambaniga diyaaradaha soo saara oo magaaladan Siyaaro Xaruntiisu ay ku taalo.
xaruntiisu ay ku tahay.
Kaasaan u shaqaynayay in muddo 4 sano ah. Kadibna waxaan u wareegay company la yidhaahdo AT&T oo telecommunicationka ah. Kaasaan engineer ahaan u shaqaynayay ilaa aan ka gaaray heer inaan noqdo director. Marka intaasoo yani dhowr iyo 20 sano waxaan u shaqaynayay AT&T, oo aan go-aan ku gaaray sanadkii hore inaan early retirement ka qaato oo ay offer gareeyeen. Marka saasaan u retire garoobay last year.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cawaale Cabdulaahi Faarax waxaa dhalay Generaal Holif oo ahaa lixdan iyo 1968-dii taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkeenna. Isla markaasna Holif wuxuu ahaa generaal ambassador ka soo qabtay joogooyin Masar, Tanzania iyo weliba Suudan, taariikhdu markay ahayd 1969-kii ilaa iyo 1974-tii. Waa gartay. Cawaale, maxaa kugu dhaliyey inaad u tartantid golaha deegaanka magaalada Kent?
Waxyaal badan, walaalow. Horta saa u sheegtayba, yani aabbahay wuxuu ahaa nin dowladda usoo shaqeeyey. Marka in dadka loo shaqeeyo waa liigu soo koriyey. Teri waagii aan aqliyeystay baa laigu lahaa, "Maxaa u qaban doontaa dadka? Maxaad u qaban doontaa dadka?" Marka anoo laigu soo koriyey dadka in loo qabto wax baan haddana mar walba anoo engineer waxaan ku hamin jiray oo isdhihi jiray, isku qoomamayn jiray, sidee baa dadku wax ugu qabataa? Sababtoo ah waddankan mar horaan soo galay, waxaan aqaanaa systemka waddankan u shaqeeyo. Runtii sida aan u rabay uguma shaqayn dadkii, sababtoo ah reer baan korinayey, noloshii aan la dagaalayay. Marka ma samayn karin sida aan u rabay, laakiin waxaan isku dayey inaan noqdo calal aqal example, inaan u noqdo dhalinyarada yaryarka ah oo ay arkaan inaad Maraykan imaan kartid, wax ka baran kartid, aad ka heli kartid shaqo kambaniyaashan corporate worldka ah, meel fiicanna ka gaari kartid. Calal aqal haddii aanan anigu wax aan gacanta ka qaban kara aanay jirin, inaan anigi noqdo example oo aan u noqdo mentor. Saas baa marka awoodda ii siisay inaan sanadkii hore, maadaama aan early retirement ka qaatay, inaan hadda usoo jeesto wixii nolosheeda ka dambeeya maxaa u qaban doonaan dadka Soomaaliyeed. Magaaladan hadda aan degannahay la yidhaahda Kent, Soomaalidu waxay usoo badatay marka laga bilaabo 2015 ilaa haddeertaan. Soomaalida tiro badan baa soo degtay. Marka waxaa nagu dhacay magaalooyin kale oo nagu dhow dhow oo ay Soomaalidu ku badnaayeen oo businesses fiican ku lahaayeen, oo la yidhaahdo SeaTac iyo Tukwila, ayaa waxaa ku dhacday Soomaalidii deganayd in inta magaaladii arkaan dadkan siday u shaqaysanayaan, ay yidhaahdaan, "Businesskiina ma rabno, nagala taga." Waxaana keentay waxa weeye kama mid ihin meeshii go-aanka lagu gaarayay. Maadaama anigu ahay nin waddankan si fiican u yaqaano oo waddankan deganaa muddo, waxaan idhi, "Cawaalow, maantay kuu eg tahay in aad dadkaaga wax u qabatid." Haddii aan meeshii fadhiyo oo go-aanka meesha lagu gaaraya aan dhex fadhiyo, then at least suurtagal ma noqonayso in dadkayga wax lagu weyaalayo. Saasaa keentay inaan usoo istaago marka.
Waa gartay. Taariikhdu markay ahayd 6dii bisha Agoosto, waxaad ku soo baxday isreebreebkii koowaad ee golaha deegaanka magaalada Kent. Dad ka badan Dad badan baa degan magaalada. Intee lagu qiyaasaa magaalada kala duwan?
Magaalada waxaa degan, ma dad ahaan populationka waxaa weeye waa 130,000. Waxaa degan 64,000 oo dad codayn kara ah. Dadka Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan 3,000 ilaa 4,000. Marka waa shaqo aad u adag bay ahayd.
Waa gartay. Population waxaa kasoo dhex baxday 130,000 ah oo ay tiri ahaan Soomaalidu ay tahay dad aad u yar.
dad aad maaragtay
Sida arrinta ugu barartay, yaa kugu dhiirigeliyey?
Waxa igu dhiirigeliyey horta Soomaali waa ah, weligayna ka baqlay ma oran wax kaa fiican baa jira, weligay layma oran. Marka maadaama aan arkay in dadkaygii wax lagu yeelayay magaalooyinkaas kale, si aan magaalada at least aan deganahay wax loogu yeelayn, dadkaygina ay usoo guurayaan, ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan usoo istaago oo u bareero in aan ka soo noqdo meeshaas.
Iyadoo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka gobolka Washington, gaar ahaan magaalooyinka SeaTac iyo Kent oo ay Soomaalidu sanadkan ka soo gashay inay u baratamaan golaha deegaanka magaalooyinka SeaTac iyo Kent, ayaa waxaa iminka dhinacayga midigta taagan Cawaale Faarax oo u tartamaya golaha deegaanka magaalada Kent. Waxaan weydiin doonaa bal dareenkiisa ku aadan meesha ay doorashadu maraysa iyo sida waxa uu rajaynayo. Cawaale, bal ku soo dhowow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dareenkaaga ka war.
Wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa haddeer, sababtoo ah wakhtigaanoo kale waa wakhtigii dadku waalan jireen, sababtoo ah ma ogid waxa ay resultiga noqonayso. Muddo badan baad ka shaqaynaysay inaad gaartid heerka inaad ku guulaysatid. Marka marakan waa markii aad ugu dambaysay oo aad leedahay mar uun ha dhammaato, dhinaca u dhacdo.
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa ma 2 maalmood ayna ka haray ama saacado. Waa diyaar garowdeen sanadkan gobolka Washington. Waxaan filayaa waa sanadkii ugu horreysay oo afar qof oo Geeska Afrika ka soo jeeda ay Bariga Afrika aan idhaahda ay ka soo jeeda ay ka soo galeen. Maxaad ka bedeli doontaan haddii aad ku guulaysataan?
Runtii waxyaalo badan, sababtoo ah haddaad fiirisid demographicska magaalooyinka haddeertaan annaga ka sharaxannahay, waxaad dareemaysaa inay yihiin magaalooyin dadka laga badan yahay ay u badan yihiin. For example, haddaan aga sheekay magaalada Kent, waa the 10th diverse, waa magaalada 10aad ee dadka laga tira badan yahay ay degan yihiin oo Maraykan marka la xisaabo magaalooyinka. Marka taas waxay caddaynaysaa inay khasab tahay inaan ka mid noqonno dowladda oo aan systemka ka mid noqonno, si policieska laga samaynayo systemskaas ay u noqdaan policy u leh faa'iido dadkeenna.
Waa gartay. Intaa ku jirtay campaignka, intaa ku jirtay, maxaa caqabadaha la kulantay?
Waxyaalo badan. Runtii waa markii igu horreysay horta aan sharaxo. Waxyaalo badan oo aanan aqoon baan bartay. Waxaa ka mid ah, markaad tahay musharax, dadkeennu ma yaqaanaan macnaha qofka ayaga u ah musharax. Marka dadka waa inaad bartaa horta, waa inaad isku sharaxdaa. Markaad isku sharaxda, waa inaad u sharaxdaa inay muhiim tahay inay codeeyaan. Markay aad u sharaxda inay muhiim tahay inay codeeyaan, kabacdi waa haddana waa inaad u sheegtaa siday u codeyn lahaayeen. Marka yani waxyaalaha challengeka aan kala kulmay ka mid tahay, maadaama aan dadkeennu aqoon sida waddankan iyo sharcigiisa iyo sida looga codeeyo uu yahay.
Xamdi, waxaan maanta waxaan u jeedaa adoo guryaha garaacaya, adoo dadka micnaha si gooniya ula hadlaya, adoo wax karkarinayaan u jeeday. Marka bal ka warran, rajo intee leeg baad qabtaa inaad labada shakhsiyo aad garab taagan tahay inay soo baxaan?
Runtii aniga waxaan u malaynayaa waan guulaysanaynaa. Xoog baan u shaqaynay. Shaqadanna waxaan bilownay bilo ka hor. Runtii SeaTac dhibaatada naga haysataa is Soomaali badan baa degan oo businessyo badan haystaa. SeaTac City Councilka dadka magaalada haystaa in dagaal bay ku kiciyeen businessyadaas. Soo ciilkiina hayay oo xanaaqiyan taa ka xanaaqnay baan kacnay, aan dhahnay, "Maxaan samaynaa?" The only thing Maraykanka qof kala badin kartid waa codkaada, inaad codaysid oo ballotkaas haddaad turning garaysid. That's the only way you can really bring change. And so taa waxaan samaynay, afar qof baan helnay oo aan soo saarnay, aan dhahnay sharaxa, aan daba taagannahay, aan xoog ula shaqaynayna inaan riixno siday magaalada u bedeli lahaayeen, ay SeaTac u noqon lahayd magaalo dadka haysta inay dhegaystaan dadkii degnaa degan magaalada. Anigoo 3 jira Maraykanka lay keenay. Waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay dadka codeeyaan. Soomaalideena Maraykanka degan runtii a lot of the times waxaan u malaynaynaa inaan Politicska, siyaasadda Maraykanka ma ku dhex jirno. Inta badan siyaasadda Soomaaliya aan ku dhex jirnaan, dhegaysanaan, la soconnaa. Ba aniga waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya haddaad tihiin, meeshaad joogtiinba waa inaad siyaasaddeeda ka qayb gashaa. Siyaasaddana ma aha un wax dee ay daba socotade, waa wax noloshaada either caawinaya mise dhaawacaya. So jidadkaa arkaysid Maraykanka, jidadkan samaysan, iskuullada siday u dhisan yihiin, waxaas oo dhan siyaasadda baa sharaxday oo
Waa garta. Dabcan waxaan filayaa af Soomaaligaagu siduu micnaha u yahay, u qurxoon yahay iyo siduu u adag yahay. Guriga kasoo toostaa waxay tahay guri Soomaaliya looga hadlo. Waa gartay. Iminka waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, haddaa marka horta haddaad degan tahay magaalada SeaTac, waa inaa codaysaa. Ballot yaroo blue ah baa kuu soo dhacaya, sida calanka Soomaaliya u eg. Markaad taa heshid, waa inaa codaysaa oo celisaa isla markii. Inta badan ballotkaasita waan ka seexanaa, mise waxaa leedahay berri baan dirayaa. Berriyaa la sugin, maantadan baan u baahnaa inaad ballotkaas celisid. Runtii SeaTac waa dagaal, waxaan dagaal baan ku dhex jirnaa oo waxaan rabnaa dadka magaaladaas degan inaan iska celino. So waxaan dhahi lahaa codeeya. Haddaa garanaynin qof aa u tagtid, siduu Cawaalo dhahay, masaajidyada tag. Runtii masaajidyada wayna taageereeyeen, wayna caawiyeen. And so waxaan dhihi lahaa just qof raadso ku caawiya. Aniga Xamdi Xuseen Maxamed baa la dhahaa, Xamdi Xuseen baa on Facebook. Haddaa rabtid halkaas iga soo contact garee, aniga kula caawinaya.
Naadiye Maxamed oo ka soo baxday magaalada St. Louis Park ayaa iyadana aan waraysi idinkaga haynaa toddobaadkan. Waayahay, waxaa khadkaa si toosa ugu jirta Naadiye Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamayay gobolka Minnesota golaha deegaanka. Naadiye waxay ka sharaxnayd magaalada St. Louis Park, magaalada St. Louis Park ayay ka sharaxnayd. Naadiyo ayaanu waxaanu khadka telefoonka inoo suurta gashay inaanu waraysi ka qaadno. Naadiya, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Naadiya, waxaad caawa noqotay gabadhii ugu horreysay oo Muslim ah, islamarkaasna ku guuleysata golaha deegaanka magaalada St. Louis Park. Bal dareenkaa ka waran iyo maxaad ummadda Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ama kaa daawanaysa maxaa leedahay?
Kow horta caawa aad iyo aad u faraxsanahay inaan doortay, dadka codkooda isiiyeen. Labane maxaan lahay, maxaa rabaa Soomaalida dhan inaan u mahad celiyo, aan thank you dhaho, because sababtoo way garab istaageen, way codkooda isiiyeen, mana iga xarin. So thank you so much, Soomaali kasto.
Waa gartay. Maxaa kuu qorshaysan? Waad ku guulaysatay, waad duushay. Markaad ku guulaysatay, maxaa kuu qorshaysan inaad Soomaalida u qabatid iyo dadka deegaanka maxaan ku doortay oo dhanba?
Ha, hadda maxaa lahay, ko maxaa igu muhiimsan inaad dadka is xiriiriyo ee dadka isbartaan ee isla socdaan, mogtahay, community aan noqono. Laba, maxaa rabaa guryaalka inaa oo qaali ah. Hadda St. Louis waa meesha hadda city-ga ka tartamaya aksaraxna, guryaasha dhan qaali waa, mogtahay. Inaa maxaa rabaa guryo la karaysan karo oo la gadan karo, inay family kasta haystaan oo ciyaalkoodana, maxaa lahay, u degnaadaan oo iskuul fiican u aadaan iyo waxaas iyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. And I hope maxaa lahay inaa proud niga dhigo, inaa maxaa lahay representation fiican ii sameeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Safiye Khaalid oo iyada laftigeedu ka soo baxday magaalada Lewiston ee gobolka Maine ayaa waxay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ay door muhiima ka qaadatay ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ololaheeda doorashada.
Asalaamu calaykum. Magacayga Safiya Khaalid baa la dhahaa, in Lewiston, Maine baan degan yahay. Caawo inaan nii sheegaan rabay waan guuleystay. I want to say thank you so much for everyone who supported me, who donated me, who gave me advice and gave me tip and just send kind messages to me, who helped me knock doors and talk to all constituents. I want to say thank you. We all won tonight, and I couldn't have done this without you. I want to say thank you so much to Somali National TV and Abdi Hakim for helping me, for telling the world about who I am and my campaign and my vision for Lewiston, and now we all can succeed. Thank you so much once again.
Issues like all other cities going on in Lewiston. When I'm your city councilor, my biggest priority will be more investment in public schools because I believe that our children are the future for tomorrow. I also believe in access to more affordable housing that are lead free because a lot of our kids, especially immigrant children that their mothers can advocate for, are being lead poisoned in Lewiston, Maine. I also believe in more public facilities, public services, resources, and programs for all of Lewiston residents. And the most important and crucial thing to know about this campaign and this race is that there's never been an elected official through a ballot in Lewiston that is an immigrant from the New Mainers community. I will become the first Somali American that has ever been elected to office. It is very, very important and crucial to have representation at the table for all perspectives and all views and all ideas to be presented so that all people's lives can be better for. Magacayga Safiya Khaalid baa la dhahaa. Gabar Soomaali baan yahay oo degan Lewiston, Maine. Maxaan u ordayaa golaha deegaanka eh magaalada Lewiston, Maine. Maxaan u ordayaa degmada koowaad. Waxaan ahay gabadhii ugu horeysay oo u ordeyso degmada koowaad. Waxaan ahay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo Afrikaan ah oo u ordeyso Lewiston, Maine. Waxaan iga codsanayaa inaa i caawisiina intaa iga caawin kartiin oo codka isiisiina. Waxa ugu muhiimsana meeshan aa iga caawin kartiin dadka adduunyada degan amasana meel United States meel kale ka degan, maal iyo maskaxbo. Waxaa ogaatiina markaan meesha tago inaa ininka nii doodi karo. Codkiini waa muhiim, dhaqaalihiini waa muhiim, maskaxdiini waa muhiim, taladiini waa muhiim. Ogaada haddaa i tagaartiina waxaan yahay gabadhiini. Fadlan caawintiinaan rabaa. Thank you.
Bal ka waran, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo guddoonka waxbarashada magaaladan Sida Mareere u tartamaysa, islamarkaasna Soomaali ah. Bal ka waran xaaladda aad micnaha doorashada, waxyaalaha kugu kalifay iyo inta jaranjaro aad soo martay iyo meeshaad u socotid iyo waxyar waxyar noo taabo.
Doorashadan waxay u kaliftay hooyo magaalada ee districtga ilmuhu dhigtaana ahay, 20 sanaan deganahay. Communitygeenana meesha way ku badan tahay, caruurteenana way ku badan yihiin. Marka waxaan ogahay in maaragtay important muhiim ay tahay in aad cod ku leedahay school boardka. Seatka dadka school boardka ku jira iyo dadka magaalada degan isuma eka, oo inay is yeeshaan ayaa muhiim ah, oo caruurta colorka ah ama caruurta immigrantiga ay cod ku leeyihiin meesha. Inan hadda college graduate ah ayaa iiga baxay magaalada oo pre schoolka bilaabay, hadda laba kalaa ii dhigata. Marka waxaan ogahay dhibaatadii 2001 2002 jirtay inay weli jirto, oo caruurta colorka marka loo eego oo caruurta brown iyo blackga ah loo eego. Marka dee haddee communityga deganahay caruur ku korsanayno, waa inaan qayb ka qaadanaa dhinac walba oo aan
Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad kursigan ku guulaysato?
Kursiga last year ayaan orday, oo sanadkan iguma horeysa, last year baan orday. Marka last year waxaan helay 23% oo voteska ah. Laba qof ayaa ila ordaysay, hal seat ayuu ahaa. Marka aniga ahaan waxaan u galay last year winningkayga inay chance fiican uusan jirin waan ogaa, laakiin waxaan u galay inaan wax ku barto, name recognition aan helo, magaalada dadka degana i bartaan, la ogaado in goalkayga waxa uu yahay. Marka sanadkan waa afar kursi, afartaa kursina 10 qof ayaa u carareysa. 10-kaa qofna waa 10 qof oo maaragtay ah dadkii magaalada u dhashay ee
Dhanka kale, Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa isaga laftigiisu ku guulaystay guddoonka waxbarashada magaalada Fridley. Barnaamijkeenii Qurbajoog oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inta ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa hawada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.